الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Xalqadani waa xalqadii sagaalaad ee barnaamijkii aan ugu magac darnay Axaadiisu Siyaam Aadaabun wa Axkaam, oo aan uga hadlaynay oo aan kusoo qaadanaynay axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee kusoo aroortay soonka iyo Ramadaanka, qeybo ka mid ah oo aan xoogaha yaroo sharax dul saaraynay. Xadiiska aan qaadanaynaa lamarkiisa wuxuu yahay xadiiska 23aad wey, wuxuuna ciwaankiisa yahay fii ta'khiiri asuxuur, suxuurta in dib loo dhiga oo aan goor hore la suxuuranin. Xadiiska waxaa warinaya saxaabiga jaliilka ah oo Zayd ibn Thaabit radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit: tasaxarnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la saxuuranay buu yidhi, maalin baan nabiga la saxuuranay. Uma qaama ila asalaati, kabacdina nabiga calayh salaam wuxuu istaagay buu yidhi, salaada ayuu aaday oo uu istaagay. Qultu: kam kaana bayna alaadaani waasuxuur? Raawigii ka warinayay Zayd bin Thaabit ayaa wuxuu weydiiyey: miqaa u dhexaysay suxuurta aada suxuurateen, wakhtigii aada suxuurateen iyo aadankii, imisaa u dhexaysay? Aadanka hadda waxay leeyihiin culimmada fasirtay waxaa laga wadaa aaqinka, aaqinka iyo miqaa u dhexaysay, yani salaada gelideedii aaqinka iyo suxuurta miqaa u dhexaysay. Qaala: qadra 50 aaya buu yidhi, 50 aayadood intii laga akriyo ayaa u dhexaysay buu yidhi. Qadra 50 aaya, 50 aayadood inta laga akriyo, muddo intaa la eg oo qadarkaa ah ayaa u dhexaysay buu yidhi suxuurta iyo waqtigii salaada la aqamayo la gelay. Marka taas waxay ku tusaysaa, xadiisku waa xadiis saxiixa oo Bukhaari Muslim ay soo wariyeen, wuxuu tusayaa xadiiska inay sunno tahay in suxuurta dib loo dhigo ilaa qubayl alfajr, fajarka markuuba dilaaci rabo uu soo dhow yahay, welina uusan dilaacin, goortaas ayaa wax weeyaan ay tahay waqtigeedii la suxuuranayo. Marka sidaan sheegnayba, adanka hadda la sheegayo waa aaqimad, aaqimadii aaqinka laftiisa aadan baa lagu magacaabaa oo nooc min alaadaan ilaa aadaanka waa iclaam, ogeysiis wey. Aadankan waxbaa lagu ogeysiiyaa, aaqimkana waxbaa lagu ogeysiiyaa, laftiisa waa iclaan iyo ogeysiis. Riwaayad kale oo Saxiix Bukhaari waxa weeya uu ku soo aroortay oo Anas la weydiiyey markii kam kaana bayna firaaqihima min suxuurihima wa dukhuulihima fi salaati. Anas baa waxaa la weydiiyey, Anas waa raawiga ka warinayo oo ka maqlay Zayd bin Thaabit, waa saxaabi saxaabi kale xadiis ka warinaya. Waxaa la weydiiyey: Anasow, meeqaa u dhexaysay waqtiga ay suxuurta ka baxeen iyo waqtiga ay salaada galeen? Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: qadra maa yaqra'u arajulu 50 aaya, qadarka uu ninka ka akrin karo ama qofka ka akrin karo 50 aayadood baa u dhexaysay. Bal u fiirsa, halkan malxal kalea ku jiro, waxay wax ku xisaabsanayeen waa Qur-aanka qadarka la akrinay. Taasi waxay ku tusaysaa inay Qur-aanka ay ahayd shaqadood iyo ay ku mashquuli jireen oo waqtigood ku bixini jireen. Marka waqti kale ma sheegin, saacad ma sheegin, marka 50 aayadood inta laga akhriyo buu yidhi. Marka Qur-aanka akhrintiisa hataa waa u xisaabsaneed inta 50 aayadood laga akhrin karo, 100 aayadood inta laga akhrin karo. Qur-aankay akhrini jireen, waqti walba ay akhrini jireen. Haddana Ramadaan baa lagu jiraa, Ramadaan hadiiba lagu jiro, horeyna waan usoo marnay axaadiis ka hadlayso oo xalqadan aan kusoo sheegnay, xalaqaadkani barnaamijtii hore aan kusoo qaadanay, in Qur-aanka aad yahay waqtigii la akhrin lahaa bishan Ramadaan ay tahay shahrulqur'aan. Marka qadar 50 aaya intuu ninka ka akhriyay 50 aayadood ayaa u dhexaysay buu yidhi. Marka xadiiska guud ahaan wuxuu tusayaa suxuurta in dib loo dhigo. Qofka haddii laakiin uu suxuurto nisfu leylki oo kabacdi iska saaxdo, kow horta waxaa weeyaan suxuurtii sunnadaheed ma suxuuranin, nisfu leylki waqti la suxuurta ma. Waxaa kaloo marka iyadana suuragala in aad ka hurdo salaada fajarka. Haddaad mar suxuurato inaad hurdada ku noqoto ma goor habeenkii aakhir uu marayo oo hurdo aad inaad ku noqoto u baahneen inaad suxuurato wey. Laakiin inaad suxuurato aada hurdada ku noqoto waxaa weeya sunnadii waad khilaaftay oo waqtigii la suxuur lamaad suxuuranin.
Inaad salaadii ka hurdana waa laga yaabaa, waqtigii barakaysnaay oo waxa weeyaan suxuurta waqtigeedii ahaana inaad ka hurda ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo ku jiro faa'iida ah, qofka hadduu habeen nisfileylka intuu suxuurto, habeenkii intiisa kale uu sii joogo, isagooba baahday oo cuntadii ka baxday ayuu waxa weye waagu barya maalinta u bilaabanaysa. Marka laakiin dib aad u dhigo, isaga sidaasaa u roon, sidaasaa u roono. Hadduu cunay, waxa weye daaqadiis hadduu qaatiyo enerjigiisii, marka maalintaasi soonkeeda inuu iska dhiciyo oo inay qabanin oy saameynin bay u badan tahay. Isaga sidaasaa u ron, sidaasaana sunno ah. Marka sunnadan in lagu camal falo wey, oo ilaa uu qofka ka aadamayo aadanka, waxa weeyaan waqti ilaa uu aadamo muaadanka oo salaada uu aadamo, waxa weye waa waqti la saxuurto. Laakiin aadanka mar hadduu waxa weeyaan dhaco ama aadanka la maqlo, intaasi wixii ka horreey wixii ka dambe in la joojiyo wey. Aadanka haddii la maqlo lama saxuuran karo, waa in la joojiyaa. Marka aadankana waxa weeye waa lagu camalfali karaa. Dad badan waxaa laga yaabaa in magaalooyinka ay joogaan oo fajarkii iftiinkiisii ayna arkaynin. Ayaga marka waxay cuskanayaan waxyaabaha haddaba la cuskado, aadanka muwaadiniinka. Aadanka asaga waa lagu camal fali karaa. Waxa weye wuxuu samaynaya aadankiisa haddii uu qof fiqo yahay oo qof aan aadamaynin waqtiga intaan la gaarin uu yahay, oo qof aan aadamaynin waqtiga markuu galay kabacdi uu yahay, ee waqtiga ku aadamay hadduu yahay, waxa weeye hadalkiisa waa la ictimaadi karaa, waa lagu camal fali karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii wuxuu dhihi jiray hebel markuu aadamo waqti hebel wey, yani Bilaal iyo Cabdullahi ibn Maktuum baa u aadami jiray, wayna ku camal fali jireen, waana loo sheegi jiray dadka inay aadanka markay maqlaan aadaanka dambe ay ku camal falaan kii cuntada xaaraanimeynaya inuu yahay. Qofka inuu marka suxuurta dib u dhigo xadiiska tusayaa. Hadduu suxuurta sii cuno isagoo u malaynayo fajarka inuusan dhalanin, amaba oonu dhashay, fajarki waa dhashay, laakiin isaga wuxuu u malaynayo u haystay in aad fajarkii dhalanin, wuuna cunay. Markuu cabay oo cunay ayuu arkay ayadoo fajarka uu dilaacay. Muxuu samaynayaa? Soonkiisa ma u jiraa qofkaasi? Qofkaasi culimmada qaar waxay leeyihiin waa macduur, laakiin sida waxa weeyaan uu tusaya atharkan laga wariyey Cumar radi allahu canhu wa ardaah, wuxuu tusayaa in soonka maalintaas yuusan u jirin, maadaama ood wax cunay ood wax cabay fajar markuu dhashay kabacdi, haba qaldamee. Waxaa warinaya atharkaas Xandala, wuxuu yidhi: kunna bilmadiinati, madiinan joognay buu yidhi, fii shahri Ramadaan, wa fi samaa'i shayun min asaxaab, cirkana waxbaa ku qarsoonaayo, duruur iyo waxbaa saarnaayo cirkana, waxa weeyaan caad iyo waxbaa ku gadoonsanaayo, lama arkayn. Fadanannaa ana ashamsa qad garubat, waxaan u malaynay buu yidhi inay qoraxda dhacday. Fa aftara bacdu nnaas, dadka qaar baa waxa weeye way afureen, inay qoraxda dhacday bay u maleeyeen. Kabacdi waxaa caddaatay inayna qoraxda dhicin, goor dambay muuqatay. Cumar wuxuu amray buu yidhi dadkii inay soomaan, dadkii afuray inay maalin kale qalleeyaan. Marka taasi waa maalinta akhirkeedii oo lagu qaldamay, awalkeedana waa looga qiyaas qaadan karaa, oo culammada qaar baa ugu qiyaas qaadatay sidii madaahibta qaarkood ay qabaan in maalintaasi soonkeeda uusan jirin. Marka qofku waa inuu dadaalo, maadaama masalada ay saa khatar u tahay, inuu aada u dadaalo weeye, oo iyadoo ka shakisan yahay fajarkii dhalashadiisa aad wax cunin ood ka hormariyo wey. Suxuurta dib u dhig markuu laga leeyahay, maalintii dhexgeliya fajarkii iyadoo laga shakisan yahay cun lagama wado. Waa inaad hubto markaad wax suxuuranayso ood wax cunayso inaad fajarkii dhalanin, inaad hubaal iyo yaqiin u hayso wey. Xadiiska kaasi ku xiga, xadiiska 24aad weeye oo lamarkiisa iyo 24, wuxuu ka hadlaya oo ciwaankiisa yahay laxadaat alasxaar, waqtigan la saxuuranayo oo aakhiruleylka ah, laxadaadkaas, saacadahaas, daqiiqadahaas, waqtigaas barakada aada leeyahay iyo qaaliga uu qabo. Xadiiska waxaa warinaya Abu Hureyra radi allahu canhu, wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa rabbigeen baa soo dego, tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kor ahaaye, kula leylatin, habeen kastaba, ila samaa addunya, ila samaai addunya, samadan adduunyada soo xigta Ilaahay rabbigeen usoo degaa habeen walba, xiina yabqa thuluthu leyl alaakhir, habeenka markay ka dhiman tahay thuluthuleyl alaakhir, Habeenka saddex meelood markii loo qaybiyey hal meel markay dhiman tahay ayuu Rabbigeen samada adduunyada soo xigta usoo degaa. Fayaquulu: hal man yadcuunii faastajiiba lah. Kabacdi Ilaahay wuxuu odhanaya, wuxuu leeyahay: war yaa i baryaya oo aan ka ajiiba ducada iyo baryada? Man yas'alunii fa ucطiyah. War yaa i su'aalanaya oon ka ajiibaa oon siiyaa wuxuu i su'aalanaya? Man yastakfirunii fa akfira lah. War yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oon dembigiisa dhaafa? Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Addoommadiisu ku baryayaa inay dembi dhaaf weydiistaan, in ay su'aal weydiistaan oo uu ka ajiibo oo uu siiyo waxay su'aasheen, in ay baryaan oo ka ajiibo ducadoodii. Xadiiska waa xadiis saxiix, Bukhaari Muslim baa soo wariyey xadiiska. Waqtigaasi marka waa waqti barakaysan oo xadiiska tusay. Waqtigaas waa waqtiga la ducaysto, waa waqtiga albaabada samada ay furan yihiin, waa waqti Ilaahay uu ku leeyahay: war bari aan kaa ajiibe, war iweydiisa aan ku siiye, war dembi dhaaf iweydiisa aan kuu dembi dhaafe. Waa waqtigii dembi dhaaf weydiiskii wey, waqtiga ducada wey, waqtiga su'aashada Ilaahay wey. Waa waqtigii Ilaahay aad ku tilmaamay mu'miniinta inay waqtigaas ay dembi dhaafka weydiistaan: alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Ammaantaas iyo tilmaamahaasaa lagu sheegay mu'miniinta. Asaabiriina waa kuwa sabro, wasaadiqiina waa kuwa runta sheego, waalqaanitiina waa kuwa Ilaahay ateeco, waalmunfiqiina waa kuwa sadaqada la baxo, waalmustakfiriina bilasxaar. Halkaa wey maxal shaahid. Waa kuwa waqtiga saxarka, waqtiga la saxuuranayo aakhir leylka ah, kuwa dembi dhaaf Ilaahay weydiista wey. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna, ayad kale saasuu ku tilmaamay. Waqtiga saxarkana dembi dhaaf bay Ilaahay weydiistaan. Marka ducada waqtigaas la ducaysto waa la ajiibaa, Ilaahay baa kaa ajiibaya haddayba shuruud ay taam tahay oo maanicaad jirin. Mawaanic ducaa baa jirta, waxyaaba qofka u diidaya ayaa jira in ducada laga aqbalo. La socdo, waa inaad iska ilaaliso, oo ay ka mid tahay in xaaraan la cuno, in macaasi iyo dambi lagu ducaysta iyo adiga mawaanicda ducada way jirtaa oo way sheegaan culimmade in aad waxa weeyaan khaali ka yahay way qofka haddayna jirin wax maanic oo waxyaabihii ducada aqbalka ka celinaya aynay jirin oo shuruudina ay kaamil tahay, ducada qofkaasi waa la aqbalaya, waa yaqiin. Ilaahay baaba ballanqaadayba subxaanahu wa tacaala. Nabiga alay slam markii la weydiiyey ay ducaai asmac, duca teeba waxa weeyaan looga maqal badan yahay oo looga aqbal badan yahay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: jawfu lleyli alaakhir. Waxaa looga aqbal badan yahay duca habeenka waxa weeyaan qaarkiisa dambe, waa thuludka dambe, jawfu leyli alaakhir waa qeybtiisa dambe habeenka, wa dubur salawaati almaktuubaat, iyo salaadaha faradka ah gadaashood. Waqtigaana waa waqti ducada la aqbala. Salaadaha faradka gadaashooda haddaad xaajadaada Ilaahay weydiisato oo markii la dukado tasbiixda iyo adkaarta iyo wixii la akhrinay aad akhriso, aad Ilaahay baridood xaajadaada weydiisato, waqtigaas waa waqti iyadana ducada la aqbalo. Laakiin in jamaaca loo ducaysto sooma aroorini. Waxa weeyaan sida saxda waxa weeye in kali kali loo ducaysto, in jamaaca loo ducaysto daa'iman sunno laga dhigo oo hal mar la wada ducaysto oo ninkii imaamka ah laga sugo oo aamiin laga daba yidhaahdo oo asagana uu wixii rabo ku duceey. Waxa weeye taasi mid sunno ah maaha, nabigana ma samayn jirin, saxaabadii iyo dadka ka dambeeyey, culimmadii waaweyneed oo ka dambeysayna oo taabiciinta iyagana ma samayn jirin. Qofkani imaamkana xaajadaada ma yaqaano, adaa xaajadaada yaqaan, danaha ku haya adaa yaqaan. Marka adaa yaqaan xaajadaada, waa inaad Ilaahay weydiisata subxaanahu wa tacaala, sunnadana aad waxa weeyaan waxaweye ku qaldamin. Marka waqtiyaalkaas waa waqtiyaal barakaysan ood Ilaahay waqtiyaalka nuzuul ilaahi lagu magacaabo wey. Nuzuulka la sheegayana waa nuzuul ay culammadu ku tilmaameen yaliiqu bijalaali illaah wa qudratihi wa cadamatihi wa qadrihi, waa Ilaahay buu u cunama, nuzuul aan garanayna ma. Ahlusunna waljamaca sidaasay aaminsan yihiin, siduu xadiidka tusay aaminsan yihiin. Wallahu yanzilu aakhira kuli leylatin lisamaa'ina addunya bilaa kitmaani fayaquulu hal min saa'ilin faujiiba faana alqariibu ujiibu man naadaani. Sidaas ayuu leeyahay. Nuzuulkiisana nuzuulu alkhalqi lamid ma, xaasha alilaahu bian tukayafa daatuhu falkayfu waltamhiilu muntafiyaani. Ilaahay sidii usoo degaya iyo nuzuulkiisa lama tilmaami karo, lamana ogaan karo, laakiin in la rumeeyo siday tahay weye, ama qaabka ay tahay iyo kayfiyadda Ilaahay baa garanay. Marka habeenahan barakaysan oo Ramadaanka lagu jiro oo suxuurta loo soo toosaya.
Marka mu'minka waxaa u kulmaysa saacado barakaysan iyo waxa weeyaan oo waqtiga suxuurtii ah, iyo isagoo soon iyo cibaado u diyaar garoobaya, xalayna cibaadaystay, shalayna soonnaa, maantana soomaya, waqtiga Ilaahay soo degaya oo nusuulkii barakada ay soo degayso, intaasoo dhan baa isku aadayso. Waa waqtiga Ilaahay uu baryi lahaa. Habeen walbana saacatulijaaba ayaa ku jirta. Saacatulijaabadaasna aakhirka dambe habeenka ayay u badantay inay ku jirto habeen walba. Ina fi lleyli saacatan laa yuwaafiquhaa rajulun muslimun yas'alu Allaha tacaala khayra min amri dunya waalaakhira ila actaahu Allahu iyah, buu yiri Nabiga calayh isalaatu wasalaam, wadalika kula leyla. Habeen walba saacatulijaaba inay ku jirto sheegaya, oo axad kasta oo muslim oo Ilaahay weydiisa xaaje inuu Ilaahay ka aqbalaya xaajadiis, oona habeen walba ay ku jirto saacadaas. Saasuu Nabig alay slam xadiiska Muslim soo saaray. Marka bani aadamka waqtigaas hadduu soo tooso, suxuur soo tooso, waa inuu ka faa'iidaysto. Waa in waqti weliba ku filan aad soo tooso, suxuurta ka yar hore. Ma ahan inuu waqti un intuu ka cuno keliya soo toosay, waqti ku filan oo uu ka dukan karo, uu ka ducaysan karo, oo Ilaahay ka xusi karo, kana suxuuran kara inuu soo tooso weeye, oo waqti ku filan oo adkaarti iyo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo ducadiisa iyo Qur'aan akhriska iyo dukashadiisa oo qadarkiisa inuu qaato, inuu qalbiga xaadir ka dhigo, inuu ku khushuuca, waxa weeye inuu ka dhigo wey, inuu kusoo tooso wey waqti sidaas ku filan. Waxa weeye Nabiga calayh salaam wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, wardadow, ufshu salaam wa atcimu aطacaam wasalluu billeyl wannaasu niyaam. Wardadow, waxa weeya salaanta faafiya oo cuntada dadka siiya oo quudiya dadka baahan oo qaraabadan xiriiriya, silu larxaam, wasalluu billeyl, habeenkiina dukada, wannaasu niyaam, dadka markay hurdayaan. Haddaa intaa haddaad yeeshaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ayaad salaama iyo nabadgelyo ku gelaysaan, buu le Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waqtigii marka jannada la shaqaysan lahaa, waa waqtigii la isdhaafay wey oo tartanka laysku dhaafo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilahay baan waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu na waafajiyo inaan ka faa'iidaysano habeenadaas iyo saacadahaas barakaysan oo waqtigaasi suxuurta ah oon cibaadada u diyaargaroobayno, kuwii loo dami dhaafay oo Ilaahay agtiisa laga qoray, lagu qoray waxa weeyaan daftarka iyo buugga inay dadka wan wanaagsan lagu dhex qorayna, inuu Ilaahay naga mid yeela ayaan weydiisanaynaa. Wsala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.